Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay ahayd isku shaandhin ku sameeyey xubno ka mid a xukuumaddiisa. Haddaba Sahre Maxamed Xuseen, Sahre Basbaaso, oo ka mid a xubnaha uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamar ahaantana uu magacaabay agaasimaha daaweynta daryeelka komishanka xakamaynta aidiska, ayaa telefishinka caalamiga ee Ariel TV waxa uu wax ka weydiiyey siday u aragto xilka loo magacaabay, waxaynay tidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay ahayd digreeto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay Sahre Maxamed Xuseen oo u magacaabay agaasimaha daryeelka xakameynta komishanka aidiska. Mudane Marwo, sidaad u aragtaa agaasimaha cusub ee uu ku magacaabay madaxweynaha Somaliland?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Magacaabistaa uu madaxweynuhu i magacaabay waan ku faraxsanahay, isagana waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabistaa uu ii magacaabay agaasimaha xakamaynta iyo daryeelka HIV-ga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka ee ii igmaday. Ilaahayna waxaan ka baryaa, xilkaasi waa xil culus oo ummadda reer Somaliland iyo inta baahiyaha xanuunkaa qabta loogu adeegayo, in Ilaahay igu asturo ayaan Ilaahay ka baryaya.
Hore xukuumaddii Somaliland ee xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaad ka ahayd agaasimaha shaqogelinta iyo arrimaha qoyska. Sidee baad u aragtaa xilkan iyo sidoo kale xilkii hore? Maxaad is odhan kartaa way ku kala duwan yihin?
Maasha Allah, Ilaahay baa mahadleh. Markii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2017-kii wuxuu magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. 2018-kiina xilka waa layga qaaday. Ilaahay mahadii weeyaan, wax walibana waa qadarka Ilaahay. Agaasimahan lay magacaabay iyo agaasimihii hore aniga waxba faraq oo iga dhexeeyaa ma jiro. Mar walba mar haddii wareegto madaxweyne laygu magacaabay, Ilaahay baa mahadleh. Madaxweynehana aad baan ugu mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinaya.
Maxaad markaa fariintaada ugu dambaysaad halkan ka diraysaa maxay tahay?
Waxaan fariinteydaan dirayaa waxa weeyaan, dee horta marka ugu horeysa aad baan ugu faraxsanay maadaamaan haweenkii Somaliland ka mid ahay oo uu haween ahaan ii magacaabay, isla markaana aan ahay haweenkii gobolka Togdheer oo aan gobolkii Togdheer oo dhan haweenkiisii ama gobolkiiba matelayo. Marka waxaan leeyahay qof kasta higsigiisa iyo himiladiisu, qof walba Ilaahay wuxuu qoray unbuu la kulmayaa. Marka waxa weeyaan aanu qof waliba aanu niyad jabin. Anigu runtii dee markii agaasimaha guud laga qaaday maan niyad jabin oo halkiibay niyaddaydu taagnayd oo waxaan islahaa halkaa iyo halka ka sarraysaba waan filayey, insha Allah bidmillaahi kariim. Iminkana waan filayaa halkaa iyo hal meel ka sarraysaba. Madaxweynahayga magacaabay ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ummadda reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay xilkaasi waa xil weyne, iigu soo duceeyey in Ilaahay igu asturo.
Waa Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Ariel, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.